Ciidamada Israel ayaa hadda toogasho ku dilay shan qof intii lagu guda jiray weerarkii ay ku qaadeen xerada Jenin, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Waafa ee soo xiganaysa wasaaradda caafimaadka. Dadka dhintay waxaa ku jiray dhakhtar, macalin iyo arday. Warbaahinta gudaha ayaa baahisay sawir ay ku sheegtay inuu ahaa ardaygii la dilay. Waxa ay sheegtay in ciidanka Yahuudda si aan kala sooc lahayn u beegsanayso dadka Falastiiniyiinta ah. Bishii Novembar, ciidamada Israel waxa ay dileen 14 Falastiiniyiin ah weerar ay ku qaadeen xerada qaxootiga Jenin. Bishii Janaayo ee sanadkan, ugu yaraan toddoba Falastiiniyiin ayaa lagu dilay weerar ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israel ku beegsatay goob ay ku shirayeen muwaadiniinta magaaladaasi. Milatariga Israel ayaa duqeeyo guri ku yaala bartamaha magaalada Rafax ee koonfurta Gaza, halkaasoo ay ku dileen laba qof, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Waafa. Ma jiraan dhaawacyo kale oo lasoo sheegay. Ciidamada Israel ayaa sidoo kale beegsaday deegaano Jenin iyo Alfaraahin oo dhanka bari kaga beegan magaalada Abasan Al Khabiira ee Khan Yunis. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaa muujinaya baabuurta gurmadka degdega ah oo kusoo yaacay goobta iyo dad la keenay isbitaalka. Anfacaadan Raxan Reeb.